Ilaahay baa mahad iskale. Maanta taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad 2017-ka, waxaanu hadda garoonka diyaaradaha Kismaayo Airport waxaanu ka dirnay ninkii dembiga hore ugu soo sameeyey dowlad goboleedka Puntland, Cabdiqaadir Warsame Axmed. Waxaana saarnay diyaaradda aad arkaysaan, waxaana loo sii qaaday dowlad goboleedka Puntland si loogu qaado sharcigu wuxuu ka qabo dembiyadii uu geystay. Halkaasaanu u nimid, sidaasaanu garoonka u nimid una joognaa. Haddana isagii waa dirnay. Dowlad goboleedka Puntlandna waxaan leeyahay waa idiin soo dirnay ninkii dembiilaha ahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii Ilaahay baa qadaray, laakiin sababteeda lahaa in lagu guulaysto helitaanka ninkaas, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal oo isaguna kaalin libax ka qaatay helidda ninkaas, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaguna habeen iyo maalinba socday u socday sidii loo heli lahaa ninkaa isaga ah, guddoomiyaha degmada Kismaayo oo isaguna hurdadii ka caagay intii ninkaa uusan gacanta ku soo dhicin, oo xalay aan u malay inay hurda ugu horraysay, isaguna kaalin libax buu ka qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, khayr baan idin rajaynaa saaxiibadii reer Puntland. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa cid kasta oo idabdarro samaysa inaysan ku dhex dhuuman karin dowlad goboleedka Jubbaland. Waa mahadsantihiin.